Dalka Bakistan maanta waxa uu ka mid yahay wadamada haysta hubka waxgumaada ee nuclearka. Waa sababta ugu weyn ee dowladaha adduunka aysan ugu degdegi karin waddankaasi inay weerar ku qaadaan. Haddaba waxaynu dib u eegi doonaa waa kuma ninka loo yaqaano Abulqumbula Annawawiya Albakistaaniya, oo macnaheedu uu noqonayo waa kuma aabbaha hubka nuclearka ee waddanka Bakistan. Maxaa ka taqaanaa ninkii aqoon-yahanka ahaa ee muddo badan qurbaha ku noolaa ee waddanka Bakistan u sameeyay hubka nuclearka, Dr Cabdulqaadir Khan? Ninkan isagoo haysta shaqo aada u sarreysa ayuu waxa uu go'aansaday waddankiisa inaanay ku noolaan xaalad u eg mid la haysta ah oo waddan kale oo gumaysto uu hoos tago, sida waddanka Hindiya, kadib markii dowladda Hindiya sanadkii 1970-kii ay samaysay tijaabadii ugu horreysay hubka nuclearka, maadaama labada waddan uu dagaal adag iyo xaalad aada u xooggan uu ka dhexeeyey. Hindiya tijaabadii ugu horreysay ee nuclear waxay samaysay sanadkii 1974-tii. Muuqaalkan inta aad daawanayso waxaad ku ogaan karaysaa qiimaha shakhsiga wadaniga ah ee aqoon-yahanka ah uu ugu fadhiya waddankiisa, badbaadada dadkiisa iyo weliba ka hortagga khataraha ka iman kara mustaqbalka dheer. Cabdulqaadir Khan waxa uu qaatay tallaabo geesinimo leh marka la fiiriyo hanaanka waddankiisa uu ugu sameeyo hubka nuclearka, caqabadihii uu soo maray, sida shacabka waddankiisa ay u garab istaageen iyo muhiimadda aqoontii uu kala soo laabtay qurbaha. Xilligan xasaasiga ah oo waddanka Bakistan ay hadda dagaal adag la wajahaysa waddanka Hindiya, Khan waxa uu badbaadiyey shacabkiisa. Dib ayayna mar kale u xasuusanayaan taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa cajiibka ah guud ahaan shacabka Bakistan oo maanta haysta 72 madax oo nuclear ah, islamarkaana ka mid ah wadamada aadka looga boqo ee hubkaasi gacanta ku haysta. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa labaad maanta oo ay 9 tahay May sanadka 2025. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan. Aabbaha hubka nuclearka ee waddanka Bakistan, Dr Cabdulqaadir Khan, waxa uu dhashay sanadkii 1936-kii, isagoo ku dhashay dalka Hindiya ka hor inta aan laga guulaysan ama aysan xorriyadda ka qaadan waddankaasi gumaystihii Ingiriiska. Aabbihii iyo isaga dib ayay ugu soo guureen waddanka Bakistan, halkaasi oo ay ku noolaayeen. Waxa uu ahaa nin yaraantiisii aada loo barbaariyey, islamarkaana aada u jeclaa barashada walxaha la xiriira farsamada iyo injineeriyadda. Dugsi waxbarasho oo aada u wanaagsan ayuu helay, kadibna waddankaasi ayuu isaga baxay isagoo bartay islamarkaana Yurub ka bartay arrinta la xiriirta injineeriyadda, gaar ahaan sida loo farsameeyo biraha iyo uraniumka. Waxa uu ka shaqeeyey shirkad ku taala dalka Holland oo Urenco lagu magacaabo, taasi oo ka shaqeynaysa arrimaha uraniumka iyo weliba bacriminta waxyaabaha la xiriira chemistryga iyo biologyga labadaba. Waxa uu ahaa nin aada uga shaqaynayay arrimahaasi iyo weliba aadna ugu fooganaa inuu si weyn u barto waxyaabaha la xiriira uraniumka, sidii hub loogu bedeli lahaa. Waxaa ku taagnaa qorshe fog. Waxa uu dareensanaa waddankiisa inay haystaan dal shacabkiisu ay ka badan yihiin kana baaxad ballaaran, waa Hindiya eh Bakistan. Dr Cabdulqaadir Khan waxa uu ahaa nin maskax furan, sida saaxiibadii ay ku warrameen, islamarkaana aad ayuu uga fekeri jiray sidii Hindiya iyo Pakistan ay u kala hormari lahaayeen, islamarkaana aan Bakistan meel cidlaa looga tegin. Sanadkii 1974-kii, markii ay dowladda Hindiya tijaabisay gumaceedii ugu horreeyay oo nuclear ah, caalamka ayaa si weyn u fiiriyey isbeddel weyn gobolkaasi inuu ka soo socdo. Dr Khan isagoo shaqadiisii Netherland uu ku haystay gacanta kula jira ayuu galab galbaha ka mida meel iska fariistay. Kadibna waxa uu ka fakeray sidii waddankiisan loo badbaadin lahaa. Hindiya cidda keliya ee nuclearka u samaysatay ishayaanna waa dalka Bakistan. Maalintaasi waxa uu qaatay tallaabo, dib ayuuna ugu soo laabtay waddankiisa Bakistan sanadkii 1974-tii.
Xilligaasi waxa uu hogaamiye ka noqday koox saynisyahana ah oo ka shaqaynaysay meel laboratory ah oo ay samaysay dowladda Bakistan oo KRL lagu magacaabo. Waxa ay si weyn uga fakeri jireen sidii dowladdiisu ay ku heli lahayd hubka nuclearka. Ninkan dowladaha reer galbeedku kama harin, aad ayay uga walaacsanaayeen maadaama Hindiya ay hesho hubka nuclearka, tira ahaan ay aada u fara badan yihiin, in dalkan Bakistanna uu hub nuclear gacanta u galo. Waxa ay si qarsoodi ah ku shaqeeyaan, howshooda qarsadaan, daraasadooda ay wadaan, qoraalla ay sameeyaan, kadibna farsamo gacan ay galaan. Sanadkii 1998-dii maalin cajiib ah iyo sanad cajiib ah ayuu ahaa wadanka Bakistan. Waxa ay si cad u shaaciyeen in ay tijaabinayaan hubka nuclearka, islamarkaana qumbuliyadii ugu horreysay ayay hawada u rideen. Xilligaasi wixii ka dambeeyay, Dr. Khan waxa uu noqday nin si weyn loo xushmeeyo oo lagu magac daray aabbaha hubka nuclearka ah ee wadanka Bakistan. Ninkan isagoo shaqo haysta, nolol haysta, ayuu wuxuu ka doorbiday waxaasi oo dhan inta uu dhinac iska dhigo inuu wadankiisa iyo shacabka wadanka Bakistan uu u sameeyo hub lagu badbaadiyo mustaqbalka dambe. Xilligaasina waxay noqotay tii wadankaasi maanta ay ku badbaadeen. Ninkan waxa uu wajahay cadaadisyo kale oo dheeraad ah kadib markii la sheegay in dowladaha North Korea, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba dowladdii Libiya xilligii General Mucamar al Khadaafi, Colonel Mucamar al Khadaafi, uu siiyo walxa hubka nuclearka ay ka samayn karaan. Xilligaasi wixii ka dambeeyay dowladda Bakistan ayaa bilowday, maadaama reer galbeedku ay aada u daba socdaan ninkan wadankooda usoo baxay ee awoodda baaxadda le u yeelay, inay ka hortagaan khataraha reer galbeedka. Waxaana ay ku sameeyeen xabsi guri. Cid kastoo imaanaysana waa lala socday, cid kastoo baxaysana waa lala socday. Xilligaasi Bakistan aada ayay ninkaasi u ilaalisay. Waxa uu dhintay 10-kii bishii Nofembar sanadkii 2021-kii. Wadanka Bakistan ayuu ku geeriyooday isagoo 85 jir ah. Ninkan waxaa la leeyahay dunida markuu dhimanayo kuma ciilanayn, sida khubarada taariikhda iyo weliba arrimaha hubka ka faalloota ay tilmaamayaan. Waxa uu dhintay baa layidhi geeri sharaf leh, isagoo shacabkiisa iyo wadankiisa ka badbaadiya cadow iyo weliba dad doonaya in ay la wareegaan waa Bakistane, islamarkaana cadowgaasi uu yahay dalka Hindiya. Laakiin hadda qabriga ayuu ku jiraa, iyagoo Bakistan ay ku naaloonayso guulo taariikho waaweyn ay ka dhigtay fagaarayaasha caalamiga ee dagaalka oo hadda Hindiya ay iswajahayaan, islamarkaana laga baqdin qabo in dagaaladu ay sii ballaartaan. Wadamada reer galbeedku waxay leeyihiin haddii dowladda Bakistan ay hubka nuclearka tuurto, khatar weyn ayaa la dareemayaa. Cabdulqaadir Khan hadduusan ahaan lahayn in hubka nuclearka uu u sameeyo dalkiisa, bal ka sheekee maanta Bakistan sidee u ekaan lahayd? Ma iska celin lahayd dowladda Hindiya? Hindiya se haddii diyaaradaha laga soo riday ee Rafale ay ka mid tahay iyo diyaaradihii droneska ahaa ee Israel ay samaysay iyo tiknolojiyadii ugu dambeysay ay soo bandhigtay iyo weliba tallaabada ee Bakistan qaaday, maxaa dhici lahaa? Hindiya ayaa ahaan lahayd xaqiiqatan dowladda ugu sarreysa ee ku gacan sarreysa gobolkaasi iyo dagaalada hadda ka socda. Laakiin Bakistan hadda waxay leedahay fardal ahaayo layskuma faaniyo. Maxaan uga socdaa marka ninkan oo ay Soomaalidu ka baran kartaa? Ninkan aqoontii uu qurbaha ka keenay ayaa maanta isagoo qabri ku jira dalkiisa u ah badbaado, halka dad fara badan oo Soomaaliyeed oo jaaliyado fara badan ah qurbaha ay macno ka sameeyeen, laakiin la isweydiinayo aqoontooda dalka ay kula soo laabteen maxaa laga faa'iiday? Kuwa shirkadaha waaweyn u shaqaynayana maalin ma ku fekereen in dalkan Soomaaliyeed ay badbaadiyaan si mustaqbalkiisa dambe ay u dhisaan? Cabdulqaadir Khan isaga oo dadhexaad ku jira ayuu dalkiisa kusoo laabtay si looga badbaadiyey khatar ku iman karaysay. Aqoontiisiina maanta isagoo qabri ku jira ayay Bakistan badbaadinaysaa. Halkan cashar ayaa ku jira. Saaxiibayaal, aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkii labaad ee barnaamijka Barrow Show maanta oo Jimco ah intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Aragtidaada ay siday wax kula muuqdaan qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu qora. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.